Qofka hawlyaraan caawa qashin noogu shuba, tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Xadhig buu mutaysanayaa, ganaax kulul buu mutaysanayaa, ha laga daayo. Wax allaaliya waxaannu kordhinay ma jirto haddaannu maantana ka gurro, caawana lagu soo shubo. Soo sidaa inoo ballan maaha. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iskuulka Sheekh Ibraahim, dhammaan ardayda Sheekh Ibraahim. Iskuulkani waa iskuulka magaalada Burco ama gobolka Togdheer ugu ardayda badan leh. Aad iyo aad baan ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba ugu mahadnaqaynaa. Qodobka kale, maanta waa taariikhdu waa 28, waa maalin Khamiisa. Sidii aynu ku ballanqaadnay, maamulka degmada Burco, golaha deegaanka oo isku duuban, shaqaale weynaha Burco ee dawladda hoose, dadweynaha reer Burco anwaacdiisa kala duwan intaba waa uga mahad celinaynaa maanta sidan howlgalkan ballaadhan ee ololaha nadaafadda ee magaalada tan Burco ka socda. Dhammaan degmooyinka ka koobantay magaalada Burco maanta ololuhu ka socdaa, degmo kastana way ka socotaa. Waxaanaannu leenahay, daawanayo waa dalkaagii. Sida inankiiga horreeye sheegay waa arrintiisee, mahmaah Soomaaliyeed baa tiraa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii la yidhahdo nadaafadda iyo shaqada maamulka dawladda hoose iyo golaha deegaanku laga sugo, waa hal bacaad lagu lisay. Laakiin haddii layskaayo garab taago oo sida maanta ardayda quruxda badan leh, maasha Allah, noola shaqaynayso, ururada bulshadu noola shaqaynayaan, NGO-yadu noola shaqaynayaan, arrimaha bulshada xaafadaha kala duwan noola shaqaynayaan, waxaa soo midho dhal wacan bay yeelanaysaa. Waynu joogtaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Maantoo keliyana maaha, waa bilow. Usbuucaa toos buu isu daba soconayaa ololuhu. Marka dambena jadwalkeennii caadiga ahaa baynu samaysanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasi waa qodobkii ololaha. Halkan digniino badan baannu ka soo jeedinayna haddaan nahay maamulka degmada. Halkaa iminka goobta aynu joognaa waa faras magaalihii magaalada Burco, waa tiyeetarkii Burco ee qabyadaha, waynu wada garanaynaa. Waa goobaha ugu qashinka badan magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco. Intaasoo qof baa ku nool, caafimaad darrada koowaad halkana ka dhacaysa. Maanta markan sidaa u xaadhnay ee maasha Allah, Ilaahay ha barakay, ardayda quruxda badan lana nagala qayb qaadatay ee nala shaqaysay ee iskaayo garab taagtay, haddii caawana lagu shubo, maxay soo baxaysaa? Dadkaa maxaynu ka yeellaa? Tallaabo adag baannu ka qaadayna, ma hanjabayna, waa naga dhabo wallaahi. Waxaa halkaa bilic maanta laga sameeyey ee ardayda iyo macallimiintii ay uga soo baxeen imtixaankoodii ee ay maanta ka shaqaynayaan, qofka hawlyaraan caawa qashin noogu shubaa, tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Xadhig buu mutaysanayaa, ganaax kulul buu mutaysanayaa, ha laga daayo. Wax allaaliya waxaannu kordhinay ma jirto haddaannu maantana ka gurro, caawana lagu soo shubo. Soo sidaa inoo ballan maaha? Soo iskuma wada garab taagni? Aad iyo aad baa umahadsantihi.